Xasan Aadan Samatar. Deeq badanaad qabaa iyo dahab oo dambiil luqaadaye.
Keento.
Maasha Allah.
Cabdimaaxi Munye waa taqaan asagana abwaan.
Waxaa la dhahaa Seynab.
Zaynab.
Seynab Yarey, waxaan ku leeyahay guurkaaga guur kheer.
Aan baxaan calashaan qofka raba inuu fanaan noqdo Oo masajira.
Noqdo. Hayso qof heesi karaan rabaa maano.
Aniga haa.
Sawirkan kuu soo diray ya Saarax wuxuu dhasaana ulaalacsanay.
Mashxarada iyo miyuusiga maqalkeeda idiin soo gaara waa hambalyo, hees, duco iyo ammaan loogu talagalay arooska Cali Maxamed iyo aroosada Zaynab Axmed Yaslam oo ka dhacaya wadanka Masar. Heesta waxaa ugu soo talagashay Zaynab xabaryateed fanaanadeena Faaduma Sheekh Hilowle oo ku nool London. Miraha iyo codka waa Warda Karaama, duubista waa Karaama Studio wadanka Maraykanka, muusiga waa Mustafa Axmed Karaama.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogtiin, waa idin salaamay. Waa barnaamijkeenii oo la magac baxay Star iyo maxay qabteen, maxay suubiyeen, maxay dhaleen, ma la aroosi, ma arooseen, mase waxyeeleen, iyo fanaaniintaas oo fanaaniin kale heesahoodii soo heesi rabaan oo hadda soo baxayaan.
Fanaaniinta cusub.
Fanaaniinta cusub oo fanaaniintii hore heesahooda heesi karaa. Maxaa dhihi Faa'is Amiir?
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshaweynta ku xiran YouTube Faadmiin Sheekh Hiloole. Waa walaashiina Faa'ise Amiir. Waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeena, waa barnaamijkii waxqabadka Star. Kusoo dhawaada.
Insha Allah.
Caawa waxaa dabka inoo saaran oo inoo qalan, Faadmiina, inoo sheeg yaa noo qalan caawada.
Cawada waxaa noo qalan oo dabka noo saaran gabadhayda oo walaashay dhashay.
Maasha Allah.
Allaha u naxariisto walaashayda Muno oo isla soo kornay oo waqti badan isla soo qaadanay. Ilaahay jannada firdowsa Allah geeyey.
Aamiin yaa Rab.
Gabadheedii aa lagu aroosooya. Adduunkan waxaa lagu walaaloobaa oo saaxiib lagu noqdaa oo cesho milix lagu noqdaa. Maanta haddii ani kaa horeeyo, tii Alle ii imaato, meel loo wada socdo waay. Beri anigoo adduunka joogin, adiga inaa ilmaheyga maalintooda arooskooda la gaaro garab inaa siisid. Adiga taa maalin haddii ani kaa horeeyo, nin kasta saas waa adduunkan.
Garab in la siiyo calashaan Meesha adig ka baxday, haddii aniga aad saaxiibadaada ahay oo adi aad baxdid mase ani aan baxo, calashaan meesha inaa muujisid garabka hooyada saaxiibadeeda mase hooyada labaad, because ciyaalka haddii hooyada ay baxdo, saaxiibada oo dhabta waxaa looga baahan yahay inay ciyaalka ilmaha arooskooda ay ka qayb gasho, farxadooda ay ka qayb gasho, murugtooda ay la murugooto, maadaama hooyadooda ay saaxiibo ahaayeen.
La siiyo. Adi inaad Thank you. Taas waaye. Marka gabadha waa aaday igu weyn tahay. Waxaa arooskooda uu ka dhacay magaalada wadanka Masar.
Masar, maasha Allah.
Oo ka dhacay. Waxaan ku leeyahay, waxaa la dhahaa Seynab.
Zaynab.
Seynab Yarey, waxaan ku leeyahay guurkaaga guur kheer, cimri dheer, cibaado suuban. Waxaa soo koris walaasheeda oo Muno, gabadha walaaladanahay, walaasheeda Samiira soo korisa askari. Samiira, waxaan ku leeyahay ajir iyo xasanaad. Meeshii waalid lagaa rabay waa kasoo baxday, maasha Allah. Anaka dhana qodka soo korinay, aayadayaa soo korisay. Gabar nagu weyn waay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sebo aad iyo aad nagu weyn, hooyadeeda nagu weyn, annagana gacanteena kusoo korinay.
Maasha
Waxaan ku leeyahay I wish inaan jooga arooskaada hooyo. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo. Arooskeedna waa kanaa.
Maasha Allah. Anigana waxaan leeyahay hambalyo gabadheena Saynab Yariisey, Saynab Yare. Inkastoo aniga aan arkin, waa jeclaan lahaa inaan arko, laakiin arooskana aan ka qayb galo.
I wish anaa jeclahay.
Ma dhicin. Insha Allah.
Wallaahi.
Insha Allah waa la is arkaa, laakiin haddii la nool yahay. Gabadheena waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Haddana waxaa idin soo gudbinaa ammaantii ay u qaaday walaasheena Warda Karaama, aniga ammaanta waa liiga fiican yahay, kastoo heesaaleen ka saamaane. Aniga ammaan lama shay xataa ma isku soo wareeji karin mogadaada.
Heese amaan maba qaadin baa leedahay.
Hadda kora waxay dhahay Qaasin arooskiisa, waxay dhahay Qaasino.
Qaasin Karaama.
Qaasin Karaama arooskiisa waxay dhahay, "Habreer, inaa ii ammaan tantidaa rabaa, hees ammaan ii duubtid." Hayaan dhahay. Marka heeskii markaan u tagay, heeskii u duubay, wuu ifiiri, "Habreerta waa ooynoosaa leebee." Hooyaa dhahay, waan gagafoosaa bese camal akh. Magac xataa gidgida u sheegoosa. Habreerka mara bisbaa qof kale ii tug. Markaasaan waxaa aan taleefon u diray Farax Kaftan.
Oo Farax Kaftan.
Ha, waa ku salaanay.
Waa salaamay.
Intaa ka salaanay Iyo Nimco.
walaasheen. Nimca Cali.
Nimca Cali. Nimca Cali, adina waa ku salaamay.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Thank you. Xabiibti.
Waa salaameynaa fanaaniintaas oo heesta si fiican usoo qaaday, laakiin hataa aniga ma arkin oo waa hambalyada lagu soo daray.
Aad iyo aad usoo qaaday.
Maasha Allah.
Marka tiyo ka helay khaasan heesaan camal aa la rabaa inaa marka ana ammaan waa laiga roon yahay. I wish, waa jeclaan lahaa inaan gabadhaas soo ammaano, Seynab Yare, laakiin Warda Karaama aa soo ammaantay aan ugu diray. Warda, adina waa mahadsan tahay, habar yarteed adna waa tahaye, adna habaryaran ku ahaye, aada u mahadsan tahay Warda Cadey. Marka taasna meesha haddii ugu gudubno, adiga maxaa haysaa cawada?
Maasha Allah.
Tiimkaada maxay hayaa marka?
Ah, Faadimiin, horta cawada waxaan haysanaa ani adiga sida dadka nooga barteenbo oo wiiga hore aan usoo daynay maalmo ka hor inaan fanaaniinta oo dadki raba inay soo caanbaxaan, calashaan qofki raba inuu fanaan noqdo Oo mase jilaa oo noqdo, aan waxaan u go-aanminay inaan ma arkin oo fanaaniinta anaga aan isleenahay waa fanaaniin lagu dayi karo, heesahooda inay soo qaadaan, codadkooda aan dhageysano.
Noqdo.
Codadka haddii fanaaniinta keenaan, calashaan qofkii fanaan kuleyba, ani fanaan ma ihi, laakiin fanaaniinta la kaashanaynaa. Aniga tiimkeyga fanaaniina la kaashanayaa, Faadimiin oo kale iyo fanaaniin kale oo asxaab aan Waaweyn oo kamid yahay Faarax Murtiile, waana salaameynaa.
waaweyn, ha. Maasha Allah, Faarax waa ku salaane.
Faarax waa garabkeena.
Munya camal.
Naga maqan yahay, maasha Allah. Munyana waa salaameynaa.
Munya waa ku Salaane.
Marka anaga marka waxaa go-aansanay inaan dhalinyaro soo saarno maho?
Ha.
Oo Wiilal iyo gabdho oo laakiin codkooda waa la heesaa, laskama looma heesee boroba fanaan boroba cod fanaaniintan codadkooda qofka keeni karo.
Wiilal iyo gabdhaba.
Mismaha.
Nuuraani jir waxay tiri waa la heesa, hees ma loo heese, waa la miyaa saas camal loo dhahay, laakiin si fiicanna warka saas waaye. Ada hadda waxaa tiri Faa'iso qof heesi karaan rabaa maano eh.
Aniga ha, aniga waxaa rabaa, aniga horta tiimkeyga u oga, tiimkaagana waa saas leedahay. Fanaanaa kasii taxaggaa kasii jirtaaba. Waxaa rabaa qof fanaaniinta aan soo sheegayno ilaan fanaaniinta anaga waa soo xuleynaa. Waxaan soo xuleynaa wiil iyo gabar. Fanaan ah, wiil iyo gabar. Tookada hore afar gabdhaa keennay. Laakiin hadda waxaan go-aaminay mar walbo lamaana in laga dhigo, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Marka fanaan kasta oo aan keenanay, qofka soo dhaweeyay codadkiisa aan rabnaa ma?
Sax.
Adiga marka tiimkaaga yaa qaadan lahayd cawada?
Aniga adi ma sheegtaa tiimka?
Ani tiimkayga ma sheegin. Anigaa sheegaya.
Anaa isugey miyaa?
Ma anaa adiga sheegkaa tiimkaaga.
Waa isugoosaa miya? Hayeba, anaa sheegaya. Marka aniga horta tiimkeyga waxa waa cawada aan rabaa inay walaalkeyga aan jeclahay, abwaan malisku fanaan, fanaan malisku aha. Fanaanka weyn oo weyn, Ilaaha weyna waaxid ahee, fan markii la dhaho Xasan Aadan Samatar kasalaame, ariirkayni kasalaame.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xasan Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar, qofkii soo heesi kara, nimanka soo heesi karaan, da kastoo jirtid, waxaan ku leeyahay WhatsAppka meesha ku qoran iigu soo duub, anigana intaan kaa dhagaysanaa iyo magacaaga iyo sawirkaada. Waana idin salaamay tiim Faadumina, iga soo geejiyaan ku dhahay heesaha. Haye, maxaa leedahay adi? Ani waa uu sheegaa dardaarankood waa
Iga soo geejiya la iga dheh. Okay, anigana waxaa waaye caawo waxaan qaadan lahaa oo aniga aan intaa hadlayso dhan waa fikiraya, intaa hadlayso dhan aniga fanaanan maskaxda ka shaqaysiinayay.
Dee baabuur.
Marka caawo waxaan qaatay aniga Nimco Yaasiin.
Waa salaamaya.
Wow, Nimca Cadey, waa ku salaana Nimca Cadey, meel kastoo adduunka joogto waxaan ku leenahay we love you, xabiibti.
Aniga waxaan Nimca Sharaf, Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, fanaan, fanaaniin, fanaaniinta hore oo top ee maasha Allah oo aan aad ugu u taageero, ma arkino, Nimco Yaasiin waa salaamaya oo aadna ma arkino asxaab baan u nahay.
Nimca Sharaf. Maasha Allah.
Inkastoo hadda ay maqan tahay, Hargeysa ku maqan tahay, laakiin wuu gaaraa videogan, waa ogahay. Waa ku salaameynaa Nimco Yaasiin, ayada number one io ah dhinaca naagaha. Munye fanaankeyga, abwaankeena Cabdimaaxi.
Cabdimaaxi Munye.
Marna abwaan, marna fanaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, labadaas saacabada ii saaran aniga miiska. Marka tiimkayga waxaan ka codsanayaa yaa tiimka hala iska gijaal lahayd. Tiimkayga hadda Faise fanaan ma ahee, laakiin waxaan rabaa tiim adag oo codka Xasan, codka Nimco Yaasiin. Xasan Samatar waa salaama isagana. Nimco Yaasiin codkeeda gabar keento.
Maasha Allah.
Cabdimaaxi Munye waa taqaan isagana, abwaanka isagana codkiisa.
Qof soo dhac soo siiya dheh.
Dhaxa la iga soo hala iga tiiriyo, hala iga tiiriyo meesha. Waana kaasaa dhinacaas aan dhinaceena ma arkin tiimamka ka sugeynaa. WhatsAppka noo soo dhiga, telefoon kusoo qoraynaa meesha. Telefoonkaas waxaa ugu talagalnay qofkii rabo inuu heeso oo codkiisana aan inaba caadi ahaan oo fanaaniintaana soo sheegay aa codkiisa aa keeni kartid. Taasi waa taas. Agtarana waa u baahannahay oo ayagana inay rabaan inay wax jiraan, ayagana qadka waa soo gali karaan WhatsAppka, laakiin inay joogaan UK ee Yurubtan kale noo dhadhow. Waa soo Dhaweyneynaa fanaaniintane meel walbo adduunka joogaan.
meelahaas. Joogaan.
Ayagana haye Faadimiin.
Hani horta waxaan ku leelahay haddii kula kaftamo heesaha fanaaniinta, hadda fanaaniinta aad dooratay Nimco Yaasiin, waxaan ku weydiin lahay su-aal iga tahay, fuduula iga tahay, faruul faruule ala faruur oo la dhahay, heestee ugu jeceshahay Nimco Yaasiin heeseeda?
Nimco Yaasiin maay dheheysaa heesta ugu jeceshahay?
Haa, heestee ugu jeceshahay?
Laa ilaaha ila Allah, Nimco Yaasiina.
Haye, heestee ugu jeceshahay?
Heesta aan ugu jecla horta oo ayaamahan aanba iska dhegeysta. Yaa.
Heestee waay?
Waxaa la heesta weliba YouTube-keyga hataa ku jirta. Waxaa la dhahaa heesta Biyo Dhacay.
Biyo Dhacay.
Biyo Dhacaa la dhahaa heesta.
Ee biyo ma dhacaayo, waa daadanaa lemaan. Biyo dhacaayo mala tiri karo biyo mogtahay. Macalinkeen hadda iskoolka daraad dhiganaya isdhahay waxyaalo oo waxaa jira hadda adi meeqa xaba sokor ma dhigi kartaa?
Maya, meeqa xaba sokor ma dhihi.
Sababtoo sokor mala tiri karaa, mala tiri karo.
Sokorta iyo carada wala tiri.
Mala tiri karo.
Maya.
Marka how many le waa malena iyo how much, meeqa biyahaan le dheheysaa. Biyo dhacay ma dhacay, biyo dureeray ama biyo daatay.
Heesta Biyo Dhacay horta heestaas.
Walaa horta waa Soomaaligan horta waa weyn yahay, laakiin biyo dureere waa maqli jiri iyo biyo qubti, laakiin biyo dhacay Nimco Yaasiin iida jawaabtaas laga rabaa.
Anaa kuu sheegay. Horta maya, Qaabka biyo dhacay heesta anaa u baxsaday oo biyo dhacay. Waxaa ugu bixiyey Nimco Yaasiin waa salaama. Habeenkii heestan heesaysa, heesta waa cusbeed, laakiin heesta waxay kasoo heestay Hargeysa maray joogtay. Laakiin waa marka ugu horeysay stage ay ka qaado.
Oo heeska qaado.
Marka heesta maxaa waxaa soo noqonaya biyo dhacay iyo biyo dhacay iyo biyo dhacay markay soo noqoto. Aniga marka heesta Nimco Yaasiinne waa wacay habeenkii heesta, laakiin waa iisoo tuurtay, ma ii sheegin heesta magaceeda. Marka waa dhageystay heestan, waxaa dhahay Biyo Dhacay. Laakiin heesta waaba wallaahi way kusoo baxaysaa waa heesta Biyo Laakiin Nimco Yaasiin waa aragtay.
Biyo Dhacay, haa. Laakiin waxaa waa warka Warka Soomaaliga waa iska weyn yahay, laakiin biyo ma dhacee, waa daata ama qubtaa le, kaasna kaas waay.
magacaas waxaa ugu bixisay.
Haye, kastaas.
Heestaas
Biyo Dhacay, haa. Haye, walaa tiim khataraa wadataa, heesa waaweynna waa wadataa ya.
Hees waaweyn Nimco Yaasiina.
Iska
Xasan Samatar maa yaraystay.
Iska dhahay Muye.
Ay Munye.
Muye, muye qoteyo qoto qote. Hada qoto miyaa.
Ya.
Waa hees.
Iyo maxaa kale heesihiisa waxaa ugu jeclahay makasay muhiim. Alla, heesa badan horta waa.
Ani heeska uu hadda soo duubi.
Ma heesta hadda soo duuba ka saahataa, laakiin hees macaan waaye heesta anaa.
Jija.
Maya, Jiiji maa waaga oo Holland aan joogay.
Haye.
1999 kama ahayd, ma heesa raab u qaadi jiray.
Haa, Munya hees raab u qaadi jiray, raabka dadkii soo bilaabeen waabe.
Heesta waxaan jeclaa makasii maana albaabka ka fur, albaabka ka furta, mooso ku taraarixino. Saas heesta maxay bacd madoobeed maa la dhahay horta mase albumkaa la dhahay?
Albumka may, albumka bacdi madoobeed wuxuu ahaa Dubay
Moos qof moosa ku taraarixino, haa, saas ma aha. Munya soo gala oo raabayahay, raab ma lagu gaarayaa Munya?
Allah, Jiija Jubba.
Boqorka raabka Munya waaye, koobka
haa boqorka raabka aniga waxaan leeyahay Munya, maasha Allah.
Salaamina abwaankeena.
waa kaa Team oo Faiso waa nila sugaahe. Haye, alla kaco ciyaalka xaafadda aabe marka.
Tiimkeyga marka ayagaa sugaya, insha Allah, iga tiiriya meesha.
Walaa biyo qubta. Haye, ada maxaa leedahay?
Biyaa qubtay wiliyaa la
Haa, biyaha qubtaan ka yaabana.
Biyo.
Marka aniga labada qof oon haysto khatara saana ee agtee ka yihiin. Waxaa iigu soo xigo hadda dee iska sheega, laakiin Ma sheegayo dadkii iigu soo xigo, ma sheegayo.
Ma sheegin. Laba laba usoo qaaday.
Moho, haa.
Laba usoo qaadayna ileen barnaamijku soconaa, mogtahay.
Waxa waaye hees Xasan Aadan markii wax u soo qaatay ilaa iyo Baydhabo Janaay aa laga soo heesaa mugdo. Haa, hees maayaa ku jiraay.
Heesaha maayga Aad u qaaday.
Yahaa. Ase heer Baydhabo maanos hee waay. Haa, marka heer Baydhabana waa idin sugeynaan ku leenahay heesa Xasan Aadan Samatar haniga la arko. Waa barnaamijkeeni taxanaha ah, qofkii ku guuleystani album haddii qurux badan uu ku farxo videoga loo duubayo labiska uu nagu leeyahay waa Faadumina, tiimkana Faiso Sem mismaha.
Haa.
Waa kaas marka. Waxaan idin leenahay Faiso, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Markii oo weligaa xabad ma kugu dhacda?
Aniga?
Haa.
May.
Jug xanuun badan weligaa ma ku gaartay?
Haa.
Goormee?
Shilka markaa galaa.
Haa.
Aniga iyo Faarax Murtiile.
Waxaa geedka geed masawirka kusoo diray ya Saarax wuxuu dhasaana ulaalacsanay wifo amal rumiya.
Masawirkaas markaa arko waa qoslaa.
Haye.
Wallaahi bilahi Faadmina, adiga wallaahi bilahi fani hata. Waa masawir waxaa isoo masawirka inaad soo saar waa barnaamijka masawirka aniga iyo Faaraxa dhehaysa. Marka aniga iyada xoogaa ba arkin oo aan wax isdhadhahan, waxay leedahay naag masawirka, naag geed korta aan la hadlooyaa malayla hadlaayana. Marka aniga iyada isku yara kacno waxaa laleeyahay naag geedkan kortay, geedkan
oo kasoo uu soo laalacsaneed meeq 2 saacadood.
Aaba la hadlooyaa ku leedahayno, war geedkan ani ma kor, aniga baabuurkeena kan waay baabuurkii laleeyahay. Faarax baa kusoo diri kara.
Maya, baabuurkii Google aan qor, waxaan dhahay Faa'is Amiir iyo Faarax Murtiile baabuurkii accident ku galeen, jag kanaaba ii soo dhacay. Markaasaa dhaha okay, bis waa Faa'iso hab de iska khakhaylista shible ka dhe walaasha intuu qof geedaan kasoo badbaadey waa hal sac mafulno mugo so u dheeryahay.
Alla Faadmina.
Wallahi ninko ilaa qafuur raxiim, ninko ilaah badbaadiya aa badbaad geedka masawirka intaan ila soo dhigaya arka meel la saarnay saan loo laalacsanay saan wax oo
Horta laalaca Horta laalaca sheegos waa soo laalacman ani Faarax.
Baarshuuto, baarshuuto, eh. Saan ha baarshuuto.
Because baabuurkii saan u gadoomay, ogtahay. Markuu gadoomay
Fadhigii koroo tagay.
Fadhigii koroo tagay.
Korna hoosoo tagay.
Aniga markaa iyo Faarax, aniga waa wadaayay Faarax intuu aniga yaa Faarax inta u tagay saan lagu madaxa hoos lagu kor, Faaraxna sidoo kale. Ma fahamtay? Marka saas waa noqonay.
Meeqa saca aheedeen geedkiina? Waa 2 saac.
2 saac, haa.
Ilaahna badbaadiye marka.
Marka isoo xasuusin geedkaas, baabuurkaas marka arko waa ku qosla oo geedka saaran, laakiin ma ahan.
Macnaa geedkaas saaran kanaa ka gaaban miya, kiina ka dheeraay maa ka wadaa? Waa ku weydiiyoyaan wallahi.
Anaa keena soo ahaa baabuurkeena iyo ka ada soo dirtay, anaa usoo dhigaya insha Allah.
Miya? Isku kalarna waaye de.
Hal markanaa ku dhacdeen, kastoo ku joogteen, waa ka boodeen, haddana kii kala u korteen dheeraay mogta waa moolooteen hal dhahay. Gow aa kan ku dhahdeen.
Waa boodnay.
Geedkaana kastoo yaraa fuusha, haddana waa kasii boodeen hal yar kan dheerkaa gasheen, hawadaaba galleedan geedkaas hanay soo celiya maan waana ilwaayi lahayle. Alxamdulilah, Ilaahay kafuur raxiim waay.
Alxamdulilah, wallahi wabilah, horta aakhiraan kasoo noqonay. Qofka Ilaahay u qoro inuu dhintana wuu dhimanaa horta maalintaas hadduu Ilaahay naga badbaadiyey.
Qofna waxaa arkaysa wax yaraa fariiqana.
Ani Faarax maalintaas hadduu Ilaahay naga badbaadiyey.
Weligiina ma dhimanaysiin.
Ma waa dhimanaynaa, laakiin Taas too ka xun inay dhaceys ma Marka Alxamdulilah.
waa la daahaysi. Ilaahayba manay keenaba. Alxamdulilah, Ilaahay manay galay. Duqa ii darnaaye maan u dilaa daraadaada cumaan abaarka doontaaye. Duqa waa i deeqee, deeq badanaad qabaa ii dahab oo dambiil luqaadaaye, dayartiina daya meel kaleete, deeq badan kaa baxeen kuma daalihaysafaad. Marka aniga.